Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan toqon doonaa maxaa laga diiwaangeliyey kulamadii Manchester, walaa Chelsea, walaa Liverpool, Tottenham Hotspur, walaa Madrid. Maan waxay taallaa meeshii ugu xumeyd historiga naadi haddii taalaba ay taalo. Rikoorka cusub ee Maxamed Saalax ee aan laga sameynin Premier League. Slot waa macallin keliya oo garaaca haatan afar kamid kooxaha yaqaano Big Sixka. Chelsea in lagu celiyo barac maanta waxaa leeyahay maxay u soo baxeed, maxaa laga baran karaa nada Chelsea? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like no taabta, share no taabta. Horta reer Manchester iswada raaciba, walaa Man U walaa Man City, sanadkan waxay uga taallaa si la yaqaano. Sanadkan waxay uga taallaa si la yaqaano labada kooxoodba. Haddaa maqli jirtay waxaas waa dhashis isma dhaamaan. Labada koox waxay yihiin laba kooxood wax dhaamin. Hadhiin City arono toddobay joogtaayo, wax ma dhaanto. United wax ma dhaanto. Haatan Man waxay joogtaa meelihii ugu xumaa Premier League. Man waxaa laga dhalinaya gool dhalinayaa 17 kun oo xiriira. Weligeed ma ku dhicin naadi Manchester in laga dhaliyo 17 kulan ayay dheeshay, 17 kulan xiriira aa laga dhaliyey. Ma dhici historiga. Waxaa sameeyey oo keliya waa sanadkan, waa January ilaa ay December ayaa lagu sameeyey in laga dhaliyo kulan kasta gool, sida in loo qoray kaniiniga paracetamolka ama kaniiniga nabaljiinka. Waxuu leeyahay haatan Man waxaa laga dhalinayaa 17 kun xiriir leeyahay ayaa laga dhalinayaa min gool in loo labeeyo haa, loo saddexeeyo haa, laakiin waxaa leeyahay waxaa laga dhalinayay gool eber. Maanta waxaa garaacday Bournemouth. Bournemouth yaa waaye? Bournemouth ma naqaanaa mise ma baran karnaa? Haa, waxay soo garaacday City, waxay soo garaacday Arsenal, waxay soo garaacday Tottenham, waxay maanta garaacday naadiga Man U. Waxay garaacday afar ka mid a kooxaha la yiraahdo waxaa tihiin waaweynka, waxaa tihiin Big Sixka, waxaa tihiin hogaamiyaal. Keliya waxaa garaacayso waa Bournemouth. Waxay garaacday Arsenal, City, Tottenham, maanta waxay raacisay naadiga Man U. Man waqti xaalka intay joogtaa? Man waxay joogtaa booska 13aad Premier League. Man xilligan camal marka la aadayo fasaxa Christmaska, Man maxay ahaan jirtay? Waxa uu leeyahay Man inay xilligan inta leeyahay waxaa ugu dambeysay 1989kii. Intaas oo sano kadib Man ma aysan aadin fasaxa Christmaska ama fasaxa reer galbeedka oo iidahooda. Waxaa leeyahay ma aysan aadin in ay joogto booskan oo kaleeto. Laakiin caawa way ku hinaysaa, caawa way ku hinaysaa. Hay'adaha haatan waxuu leeyahay Arsenal Man wuxuu joogaa muddo bil ah, mana xamili karo barasharka, ma xamili karo dulqaadka, ma xamili karo guuldarooyinka. Heer waxaa la gaarsiiyey tintiis laga qaaday, garka car loo yeelay. Waxaa leeyahay waxa uu yahay macalin aan xamili karin hal bil oo gudahood inuu Manchester ka maamulo. Saa macnaha waxa leeyahay u ekaanayo. Hadduu tijoole ka waran 2 bil kaleeto ama 3 bil, wuxuu leeyahay borso ii qaada, naadigan waa lasu siray, meel mu socdaan, naadi maahan, wax maahan. Hana iloobin, Man waxay jirtaa caawa meeshii ugu xumayd historiga naadiga Manchester. Man waxaa laga dhaliyey 17 gool oo xidhiira. Xitaa Man maanta waxaa lagu sameeyey dabaaldegii caanka ahaa, dabaaldegii caanka ahaa naadiga Bournemouth caana ku yihiinba, buumaha gacmaha lagu shanaano. Waxaa waaye waa dabaaldegnay, waa dhaanteennay, waa idinku raaxaysanay, waa idinka badinay, adikoo Manchester ah, adikoo maana. Fiiri, waxay ugu garaaceen 3 gool iyo eber Old Trafford. Waxaad leedahay garoonka ma garoonkii Bournemouth maya ku leeyihiin, laakiin waxay ku leeyihiin waxaan ku qaadanay fasaxa Christmaska Old Trafford. Maxaa yeelay maadaama uu yahay keena mid ka weyn oo ka taageero badan, ka dad badan, haddana waxaynu keensanay dadkeena, keensanay ayagaa la imaanay jamaahiirteeni. Waxaan tusinaynaa in aan ku qaadan fasax ku qaadan Christmas ku qaadano garoonka Old Trafford. Ma u gaartay? War haddeeba koox u gaarayso, waxay u gaartay maanta naadiga Bournemouth. Haatan waxuu leeyahay Man waxay joogtaa meeshii ugu xumayd historiga la geeyo naadi kubadda cagta ciyaarto la yidhaahdo waaweynka waaye. Haddii aad tahay taageero Manchester, wax hadal ku furno. Haddii aad tahay taageero Man City, wax hadal ku furno. Haddaan fiirino Chelsea, Chelsea maanta waa la hakiyey, laakiin yaa hakiyey Chelsea maanta? Waxaa hakisay Everton. Waxay joogeen Goodison Park. Hayloobin in wiigii horeeto Arsenal lagu soo celiyey garoonka Emirates Stadium ee ay u baxaysa Everton, lagu celiyey 0-0. Maantana waxay dhaheen London ka yimaadeen, adinkuna 0-0 waaye. Horta garoonka markuu ciyaarta bilaabatay maarasaadka qabu zaid waaye, waa gobolka Ama magaalada ugu qabowga Premier League ama Ingiriiska. Wuxuu qabowga ku bilowday duufaano, dabeelo, still xitaa buuxta asoo lahaa xitaa uu soconayay marka. Laakiin maantay waa la hakiyey. Waxay isdhaafiyeen in ay qaban lahaayeen muddo saacada ama saacadii bar inay ku naanoo lahaayeen 3 sano kadib Premier League, in la yidhaahdo saacadii haayeen ama saacadii bari haayeen Premier League. Waxaa isdhaafiyey isla Chelsea. Maanta waa la hakiyey. Xitaa dhammaadka ciyaarta Chelsea waa laga bedeli rabo. Marka wuxuu ku leeyahay, waan ogaa in aan ku ciqaabtami doono Goodison Park, maxaa yeelay waa garoon lagu ciqaaban yahay markii la aadayo eena aadis koox kasto. Codsaag macalin dhahay, days dhahay, macalinka afto dhahay, waxaynu siin doonaa wax natiijo ah, maadaama aynu soo siinin waayii u dambeysay natiijo fiican. Laakiin maanta uu siiyey. Isbuuc hore Emirates tagay, 0-0. Isbuucan Chelsea uu qaabilay, 0-0. Hana iloobin, Chelsea waxay ahayd koox aan laga celi karin gool, xitaa hal maahan. Chelsea waxay haatan ahayd koox aan laga celin karin hal gool iyo laba gool iyo xitaa afar gool. Waxayba ahaayeenba koox caan ku aba in ay dhaliyaan goolasha loo yaqaano afar ilaa iyo shan. Dhinaca kaleeto Liverpool badisay, aluu badiyey. Haddaa ogeed shan leebis, waxaa la shanta taag hal xaba raacay oo waxaa dhahdaa lix gool. Hayloobin, Maxamed Saalax ayaa maanta ku lahaa in uu laba dhaliyo, saddexna uu caawiyo markay timaado Premier League. Haatan way sii fogeysteen Premier League, maxaa yeele Chelsea waa la hakiyey. Hana iloobin, kula baaq ah. Haatan wuxuu leeyahay Liverpool ayaa ku badisay 6 gool iyo 3 gool, waxayna garaaceen Tottenham Hotspur. Macalin Slot waa macalin keliya ee ku cusub Premier League ee garaaco afar koox oo ka mid ah kooxaha loo yaqaano Big Six-ka. Wuxuu garaacay United, wuxuu garaacay City, wuxuu garaacay Chelsea, wuxuu garaacay Tottenham. Keliya waxaa ka fakatay naadiga Arsenal oo uu la galay babaraac. Waxuu leeyahay waa macalinkii ugu horreeyey ee yimaada Premier League haddana badiyo, haddana ka badiyo kooxaha loo yaqaano Big Six-ka afar ka mid ah. War waa City, waa Manchester, waa Tottenham, waa Chelsea u wada garaacay. Keliya waxaa ka fakatay hal Arsenal oo la gashay bareejo. Maxamed Saalax ayaa haatan ah dhaliyaha ugu sartartamada xil ciyaareedkan. Waxaa la wataa 32 la wataa. Waxaa ku xigo Bukayo oo wato 22. Waxaa ku xigo Erling Haaland oo wato 19. Hana iloobin, haatan goolinta waxaa horeeyo Maxamed Saalax, wuxuu sii marayaa 14 gool. Laga teg, laga teg, laga fogaa, laga carar Erling Haaland. Isla Maxamed Saalax wuxuu leeyahay haatan Maxamed ayaa sameeyey taariikhda historiga Premier League in laga dhaliyo xilliga Christmaska, in la dhaliyo laba gool lana caawiyo saddex gool, maba dhicinba taariikhda Premier League. Xilliga fasaxa ku dhahay oo la aadayo Christmaska, fasaxada la aadayo ama ciidda gaalada ama ciidda reer galbeedka, ma dhicin in hal cayaartooy uu sameeyo inuu caawiyo saddex gool, in uu dhaliyo laba gool. Xitaa ma ka dhicin Premier League. War xitaa kama dhicin inuu laba dhaliyo labana caawiyo. Ase muxuu sameeyey? Saddex caawin. Muxuu sameeyey? Laba gool. Historiga ma ka dhicin in xidig noocaa kale u sameeyo ora Premier ka sameeyo. Haatan Maxamed wuxuu sii marayaa 16 kulan, wuxuu sii marayaa 14 gool, wuxuu sii marayaa 10 caawin. Keliya inta aa kuu sheegay waxaa sameeyey oo keliya hal Maxamed Saalax. Ma sameynin Liverpool oo dhan ma sameynin. Keliya waxaa sameeyey Mo. Markuu dhahayo macalinka dhahayo, hadduu Maxamed foomkan noo sii yeesho, foomkan noogu sii jiro, waynu guulaysanaynaa, hore u soconaynaa, waynu fiiri. Bentis maaha, fiiri, 32 gool la marooyaa. Haye, waxaa la maroyaa 16 kulan, waxaa lasii maroyaa 14 gool, waxaa lasii maroyaa 10 caawin. Waxaa maanta noqday historig ninkii ugu horrey sameeyo xilliga Christmaska la aadayo ama fasaxa ama ciidda reer galbeed la aadayo in la caawiyo saddex caawin la sameeyo, in la dhaliyo laba gool. Historiga ma ka dhicinba Premier League sida loo aasaasay. Waxay ku caddaynaya marka inay yihiin dadka iskale Premier League. Magaca Premier League ha lagu sii qoro Liverpool. Hana iloobin in xitaa marka la sameeyo xitaa Premier League la keenayay in xitaa lagu xardhay calaamada guduuda oo Liverpool eh. Haatan marka Liverpool waxay caddeyn yihiin dadka iska leh Premier League, anagoo aan ogeyn inay kusoo baxay Champions League si wacdara ah. Dhinaca kaleeto Real Madrid Ayaa kusoo laabatay wadada guulaha. Hayloobin, haatan waxay ku jiraan booska labaad ee Premier League, booska labaad ee La Ligaha. Hana iloobin in ay haatan maanta ku garaaceen goolo la gaaraya 4 gool iyo 2 gool Sevilla. Hana iloobin inay haatan ku qatimeen La Ligaha sanadkan ayuu guuleystay. Still waxaa sii wacdinayo Rodrigo afaari Jose lagu tuurayo Josina, "You can see me" alagu leeyahay. Haatan waxa ay joogaan booska labaad. Taas marka waxay caddeynaysaa automatic in ay saddexaad aaday, inay saddexaad aadeen, in saddexaad loo riday, in saddexaad lagu tuuray, in saddexaad caadi intii la qaaday meel la dhigay Catalonia. Haddayba jirto hogaamiyaasha La Ligaha waa Madrid. Maxaa yeelay Atletico Madrid, Real Madrid, haddii jirtaa ku dhahay hogaamiyaasha La Ligaha waqti xaadirkan waa Madrid. Maxaa yeelay waa isku magaalo, waa isku xaafad, waa isku gobol. Halka laga dhigay Catalonia meeshii goonigoska ahayd, haddana la dhahay booskiina sii aada. Maanta waxay qabteen Sevilla, waxay u garaaceen 4 gool iyo 2 gool. Waxaa dhashay Mbappe. Hayloobin, Mbappe wuxuu sii wataa goolish sii wataa. Mbappe waxaa tiri lahayay Real amuu la qabsan weynayaa ama meel gaari weynayaa ama isina wuxuu dhahayaa anigu waxaan ahay Kylian. Waatuu dhahaa isbuuc dhaha xataa PSG kama tegi laheen haddaa taleefonka heli laheen nadiga Madrid. Maxaa yeelay waxa uga taga oo keliya PSG waxay tahay in taleefon uu ka yimaaday nadiga Madrid. Waa sidii uu dhahay Gundogan Man City markuu joogay, waa tii Pep u dhahani ii joog, waa ku rabaa, ma isi ciyaar. Anaa u dhahay waan joogi lahaa hadduu taleefon ka imaan lahayn Catalonia. Maxaa yeelay asna wuxuu raadinayay Barcelona weli, laakiin markuu Barcelona tagay ninkii la yaqaan ahayn haddana asiga jirtaaba. City haddaa aragto Gundogan uma cayaaro kii la yaqaanay, Pepna ma yaqaano. War ninkan waa fahmi la'dahay, shucaaca ku furan, jadwal fiican ma haysto, nidaamku cun ma yaqaano. Marka haatan waxaa leeyahay Mbappe ayaa sii wataa goolisa leeyahay. Isii wax sii wacdinayo Valverde. Maxaa la wataa? Goolo xiriir la wataa Valverde. Hana iloobin, waxaa la yidhahdaa waa kabtanka mustaqbalka Madrid, waa nin keliya ee Madrid joogo ee ku taagan tahay 1B. Waxaa gool saddexaystay Rodrigo ilaa Diaz. Haatan waxay joogaan booska labaad. Hayloobin in ay hogaamiyaasha naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo xalag raacay naadiga kubadda Barcelona. Ugu dambeyn maantay waxay ku beegan tahay maalintii Messi uu dhashay 91 gool, laakiin hayloobin laba cayaartooy ayaa dhaliyeen 69. Waa laba weeraryahan ayaa waxay dhaliyeen 29, waxayna ahayd 21, 23. Waxaa dhaliyeen Cristiano Ronaldo iyo Robert Lewandowski, halka Messi uu dhaliyay keligiis 91 gool. Ronaldo waxaa leeyahay Messi ayaa dhaliyey ayaa waxaa leeyahay haatan laga joogaa markii uu dhashay 91 gool sanadkii 2012-ka, halka ay dhaliyeen Ronaldo iyo Robert isdarkooda leeyahay 69 gool. Waa sababta loo leeyahay ma dhalan doono xidig sameeyo qaab noocaan oo kaleeta in laga sameeyo history kubacda. Ha maba dhicinba historyga nooca laga sameeyo, ma dhicinba. Ugu dambeyn Marcus Rashford waxaa leeyahay Mark muxuu u waalan yahay? Mark maxaa ku dhacay? Rashford intee laga haystaa? Rashford waxaa ku furmay buuqa xaafadda. Adduunka hadduu buuq xaafad kugu furmana kac waayaba, ka kac waayaba. Soo fiiri Stones. Stones markuu Masi joogay intuu form ka yeelanin uu soo laabanin, muxuu dhahay? Waatay ku kacday xabadiisa, dagaal la galay, maxkamad la fuushay, iska furay, wareeray, kursiga la geeyey, kadib soo noolaaday. Waxta ka sheekay xataa u dhahay xataa waxaa buuq iigu furta u dhahay aniga xaaskayga, laakiin maanta wuxuu dhahay waa kala fogaanay. Hana iloobin in cayaartooyda qaar aysan xamili karin pressureka. Bal haddana markay tahaba qofaa jeceshahay, qofaa dooratay, qofaa nolosha la wadaagtay, ay tahay qof micnaha noloshaada aqligtay. Haata waxaa leeyahay Rashford, waxaa leeyahay isagoo maan ciyaareynin. Hana iloobin waa kulankii saddexaad looga soo tagayo banaanka. Kulankii maanta Rashford ma joogin, ma loo wicin, xitaa keed lama fiirsan, xitaa lama lama. Haddana waxaa leeyahay waxaa ku leeyahay hadan kusii furmay buuq dhanka xabadiisa ah. Waxaa leeyahay hata darta leeyahay ama qarsaarna leeyahay in ay rabto in ay kala dhamaadaan ayaga iyo Marcus Rashford. Asagii aa tabar la-aan ahaa, asagii aa macaanka rafaadinayay, isagiiyaa xumaa, Isagiyaa qababac ku jiray ee waxay ugu daraysaa aan kala boodno. Mararka qaar maxaa loo dhahaa? Dumarku way ku fahmayaan markaa u baahan tahay hiilada, way kuu hiilinayaan. Markaa u baahan tahay dhiirigelinta, way ku dhiirigelinayaan. Laakiin tan calmaha markaa camal wuxuu u baahnaa in ay garab istaagto, maxaa yeelay isagii ayaa maan wuxuu ka noqday xidig flopka ah, macalinka jecleen, la dagaalsan yahay, tarbuun dhigaayo, tuuraayo. Hana iloobin xitaa 2 isbuuc ka hor arta camal waxay haysatay Enzo oo Chelsea. Waa tii la dhahay asagoo hotel joogo asagoo laga qaaday, xabadiis loo diray, buuq la kiciyey. Waa tii uuna maras dhahay kursiga keedka, waa tii keedka la saaray, waa tii 2 isbuuc keedka ku jiray, kadib lasoo xaliyey. Kor ha kor misla fiiri Yurubiyaankan iyo Latin America mislahan. Latin America waxaa lagu xaliyaa sida annaga camal Africa, hooyo hooyo iyo family koro iyo adeer abti abtiyaal iyo aa lagu xaliyaa. Laakiin Yurubiyaankan waa isqabteen maano ha ama kala booda ama ha kala boodin, jag haafay leedahay. Haddaa 100 qaadato, 50 leedahay. Haddaa 50 qaadato, kala bar leedahay. War haddaa 10 qaadataa, shan leedahay. Marka waxaa leeyahay haatan Rashford waxaa leeyahay wax ku furmaan leeyahay buuq ka haysto dhanka xabadiisa, isagoo awal haystaa leeyahay buuqa uu haatan ku furay macal Arsenal, boosna u diiday, ciyaarsiin waayey, kana tegey markii saddexaad oo xiriira. Maantay waa kulankii saddexaad oo xiriir lahayo. Rashford anima kugu baahnay, banaanka iga taalaa. Haddana waxaa leeyahay qarka ay u saaran tahay in ay tiraahdo: "Niyahow, ani adi waa isku caajisnay, aynu kala dhammaano, aynu kala fatixisano." Marka la dhahay dumarka haddaad miciin ka rabto waa markii ay ku rabaan, haddaad u baahan tahay waa marka ay ku rabaan, marka ay ku rabaanna waa ay ku rabaan. Laakiin marka adig u baahan tahay miciin, ma ku fahmayso. Marka u baahan daryeel, ma ku daryeelayso. Marka adig u baahan tahay in ay ku garab istaagto, waxay ka dhex raadisaa ayad xalkeeda. Waa arki doonaa Michael Rashford oo buuqi Arsenal haystay iyo laga soo tegey, la buriyey, naadi loo diiday, haddana in buuq ay ku furtay xabadiisii. Waa arki doonaa meesha ku dhamaadaan Michael Rashford iyo gabadh lagu magacaabo Grosa.